Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Somaliland ee ku daweynta dawooyinka laga sameeyo dhirta dabiiciga oo markaas hab casriyaysan lagu daweeyo dadka. Haddaba xaruntan Markiisul Caafiya ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay ku soo kordhisay markiiska, waxaana adeegyadaasi ka mid ah qayb quraan saarid ah oo bilaasha iyo qayb kale oo si online ah loogu shaqaynayo dadka oo markaasi loogu talagalay dadka aan joogin magaalada Hargeysa ee ku nool gobollada Somaliland iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida. Dhinaca kale waxa uu markiisku bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, ugu bushaaraynaya inuu keenay daweyn cusub oo dabiiciya oo markii hore aan oolin, balse haddaad helaysaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Mustafa Ibraahim Maxamed, waa dhakhtarka guud ee Markiisul Caafiya, wuxuuna ka warramayaa ujeedka loo aasaasay xaruntan.
Bismillaah. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu markastoo caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan. Waxaan kulan talin lahaa inay dadka xanuunsanayaan inay dawooyinka dabiiciga ah saddexdaa arrimood ee kor kusoo sheegnay leh inay ka faa'iidaystaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay agaasimaha Markiisul Caafiya Khadar Maxamed Jaamac iyo Sheekh Cabdiqani Maxamed Warsame oo ka mid ah culimada Somaliland, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta Markiisul Caafiya, waxayna dhankooda iyaguna ay ka warramayaan adeegyada cusub ay soo kordhiyeen.
Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan macaamiisha ku xidhan xarunta weyn ee Markiisul Caafiya iyo dhammaan dadweynaha af Soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaanba waan salaamayaa. Xaruntan oo hore looga bartay in lagu daaweeyo dawooyinka dabiiciga herbalka ah ayaa maanta waxaanu dadweynaha aan u soo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markiisul Caafiya, sida gobolada iyo dalka dibaddiisaba, iyaga oo loo eegayo warbixintooda caafimaad sida shaybaadhka iyo hadday noqoto in lala wadaago xogaha caafimaad ee ay markaasi wataan, iyadoo lala xidhiidhinayo doctoorka xarunta fadhiista oo wareysan doono, eegina doono shaybaadhada ay halkaasi ay ka galeen maadaamay fog yihiin iyo warbixintooda, markaasina loo qori doono dawooyinka ku habboon ee markaasi ay isticmaali doonaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay daawooyin cusub oo loogu talagalay in lagu daaweeyo xanuunka ay ka midka yihiin babaasiirta, qaja xanuunka, gaastariga, sidoo kale ciyaalka habeenkii isku kaaja ee aan kaadida habeenkii xajisan iyo dadka waaweynba inaan usoo kordhinay, iyadoo weliba aanu bixino dawooyin badan oo intaasi ka badan oo maxay tole markiiska hore looga bartay inuu bixiyo. Marka mar walba waxaan u helanahay inaanu u soo kordhino dadweynaha daawooyin cusub oo waxtar badan u leh caafimaadkooga. Marka markiiska mar walba waanu kusoo dhaweynaa dadka si hagarlayana waan ugu shaqayn doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan. Kolley qur-aanka waxaanu u dhignay shuruudo ah in maaragtay dumarka marka la saarayo ama haweeneyda in muxramkaygu la socdo, sidoo kalena ay asturan tahay marka qur-aanka la saarayo, maadaama dee diin lagu daaweynayo, qur-aankuna waa shayga ugu muhiimsan ee laisku daaweeyo. Marka waxaan ugu bishaareynaa dhammaan macaamiishayda iyo dadweynahaasi ku dhaqanba dhulka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan saddexdaa qodob ayaan usoo kordhinay.
Waxaynu dhex joognaa waa Markasul Caafiya. Markasku waa markas in badan shaqaynayay. Waxaanu maanta aanu idiin sheegi lahayn oo ummadda markaa ku baahinaynaa oon ugu bushaaraynaynaa waxyaabaha markasku au inooga warramay, oo sida doctor au inoo sheegay Mustafe, waxyaabaha lagu soo kordhiyey markaska waxaa ka mid a in lagu daaweynayo dadka qur-aankii oo welibana bilaasha oo lagu tabarucay oo wax lacaga aan laga qaadahayn. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu inooga warramay waxa la isku daaweeyo inuu ugu qiimo badan yahay qur-aanku.
Waana la tijaabiyey in qur'aanku marka uu dawo yahay sharcan na, waana Ilaahay waa inoo sheegay, tijaabo ahaanna waaba la ogaadayba. Oo waxa u daliila saxaabada Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa waxay u yimaadeen reer, way martiyeen reerkii, qabiiladii ayaa markaa martisooriyeen waayey. Waxa dhacday dabadeetana inay iskaga tegeen. Dhexda markay marayaanba waxay yidhaahdeen, waar qof baana laga qaniinay, kaalay oo maxaa noo daaweeya. Markaa saxaabi baa ku akhriyey Suurat Alfaatixa, gabadhii way bogsatay. Nebiga ayaa loo sheegay markii ay ka soo qaateen ujuuro. Dabadeeta nebigu wuxu uhi, maxaa ku ogeysiiyey inay Suuratulfaatixa markaa dawo tahay? Markaa qur-aankii oo dawo ah oo markaa bilaasha ayaa markaskan inoo soo kordhiyey, khayr Allaha siiyo. Shuruudday u dhigeenna waxaa ka mida markasku u dhigay gabadh hadday tahay inay muxramkii wadato oo markaa ciddee muxramkeeda ula socday asturan tahay ayaa markaa shuruudda loo dhigay markaa ka mid ah. Markaa waa inay ummaddu ay wax kaga dayato ciddii markaa ku dayanaysa ee khayrkaa markaa kaga dayanaysa, waayo waa arrin wanaagsan ay soo kordhiyeen. Waxaynu ognahay cilaajyada maanta ka jira bulshada ee yidhaahda waxbaanu daaweynaynaa inay dee waxyaabo badan oo khaladaadii markaa ay jiraan, oo qaarkood ay markaas dee waxaan sharci ahayn ay sameeyaan, laakiin iyagu dee kitaabkii Ilaahayba wax ku daaweynayaan. Waanan aragnay iyagoo markaa ummaddii qur-aanka ku akhriyaya, oo waan markaa dad ahlu tawxiida ayaa qur-aankii dadka ku akhriyaya oo qur-aankoodii la hubo, waana dad ahlu qur'aana dadka markaa qur-aanka dadka ku daaweynaya. Taa aynu kaga dayano, baaraka Allahu fiikum. Xagga daawooyinkana dad aqoon leh ayaa jooga, oo Sheekh Mustafe oo markaa aqoonu leh xagga daawooyinka, Ilaahay khayra siiye. Anoo maalin cabanaya baan u imi oo markaa xanuun ka cabanaya, dawo yaruu siiyey, run ahaantii awood baan ka helay oo waan ku bogsaday.
Haddaba isku soo wada duuba, Markiisul Caafiya waxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka Cagaweyne ama dhakhtarka ilkaha ee Buubaal ee u dhow dowladda hoose caasimadda. Cabduuliyus Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.